Inta dadkaagu sharaf beelo, walaa hadan malaayiinta doolar aad shaqaynaysa aad meeldhigaysa aadan ku raaxaysa doonin. Qof kasta ha ogaad. Shan jeer in lay qarxiya waa ogtihiin, maxaan ka helayo lai qarxinaya? Dowladdaa la diidaya. Maantana waa lagu wada raaxaysanaya, kuwii diidaya nooga faa'iida badana waa ogtihiin. Sideedana halgan waxaa loo galaa dadkaagu sharaf ha yeeshee, anugu aan ku noolaaday, anugu manaafacad aan helo looma gala halgan. Sidiisaba taariikhda lagu qoraa. Sidii maanta aan u rabnay waa helnay. Ciddu inay hadday ay go'aan gaarto waa soconaysaa. In Wargaadhi lagu ballamo horta waa laii dhiibay ballankeenu. Marka waa Wargaadhi laga bilaabo saacaddeer saan u kala hormarayna waa wax kale. Ragee gabdho horuu shaqaynayaa jira. Warbixin miyaa nala siiyey meeshaan maanta difaac ku saabsan? Guddiga difaaca waa maqan yihiin, shaqay jiraan. Intaas waxaa iigu dambaysoon rabaa inaan kusoo gabagabeeyo go'aanada masiiriga ahee ama qoyskaani leeyahay ama gobolku leeyahay ama degmooyinku leeyihiin ama Hirshabeelle leeyahay ama qaranku leeyahay. Waxaa nagaga aadan go'aanada ugu dambeeya waxaan ku qaadanaynaa Wargaadhi ee horta ogaada. Waan hubnaa waana ognahay inaan u baahannaha guddi sare ee dowladda ama heer qaran ama heer dowlad goboleed Hirshabeelle iyo beeshan iyo beelaha kale oo dhanoo walaalahaan nahay, guddi u dhexeeya oo sare inuu loo baahan yahay waa ognaa. Waxaa cidda u gaara guddi taakulayn ee dhaqaale sanduuq u fura ee ka qaada $1 ilaa $100 ilaa $1000, cid walba waxay bixi karto. Guddigaas taakulaynta isagana waa ciddaana u baahan. Guddi abaabul iyo wacyigelinna waa loo baahan yahay. Ajandahay ku jirtaa waa lay tusay, laakiin go'aanada in lagu qaato Wargaadhi ay ku sharaf badan yihiine Xamar inaan ka dhex heesno iyo inaan isu gabayno iyo meesha kuma jirtaa la yidhi. Ra-iisul wasaare intaa nooga wakiil noqo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa la dhimanayaa, laakiin sharafka ayaa muhiima. Qof walba maalinta Alla u qoray dhimanaysaa, laakiin sharafka ay soo hooyeen wiilasheenna, gabdhaheenna, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, farxadda ay geliso Soomaali ayaan qiimeyn karnaa. Iska dhaaf ciddaane. Waxaan ugu baaqayaa ciddan dadka ka dhashay ee dibadaha jira, jaalidaha dibadaha ku nool, iyagoo u yeeri mayna xabad rida dhihi mayna, laakiin xabadda inay gadaan oo caloosha wiilka iyo qoraga ay buuxiyaan aan ka rabnaa. Sanduuqa dhaqaalo oo la dhisi doono, la samayn doono oo Wargaadhi aan ku samayn doono ayaana lagu shubi doonaa. Inta dadkaagu sharaf beelo, walaa hadan malaayiinta doolar aad shaqaynaysa aad meeldhigaysa aadan ku raaxaysa doonin. Qof kasta ha ogaad. Waxaan intaas idinkugu darayaa, waad og tihiin iyadoo laga quustay dowlad Soomaaliyeed see laga yeelaa. Saraakiil dhegahooda dhiig ka socdaan xasuustaa markii dagaalada lagu jiray, Maxamuud Xuseena ka mida kuwii dhintaan la shaqaynayna. Haddii dadkaaga loo soo dhigtana inaad wax dhowra tahay meesha kuma jirto. Waxaan qabaa inaana la kala harin, inaan qofna naga harin ee aan goobta tagno. Dowladdaa soo harta, dowladdu sharafka dhan iyadaa rabto, calankaas iyo karbadka gaduudan ee loo dhigayo dadkaa iska leh, ma laha qofka mas-uulka ah. Qofka mas-uulka ah waa khaadim u shaqeeya ummadda, waa ku khasban yahay. Siyaasi sidiisaba waxaa la yidhaahdaa beertiisu waa dadka, dad cidaan lahayn. Haddii dadkeenu baabo ama dowladnimaan ka fikri karnaa? Lagama yaabo. Dowladnimada waad ogtihiin waxaan ka soo marnay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.